Gudoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar ayaa waxa uu kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka soo hayaamay ee geeleyda ah, kuna soo hayaamay gobolka Badhan, gaar ahaan degmada Badhan iyo nawaaxigeeda. Gudoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar ayaa dadka deegaanka ku baraarujiyey inay si fiican ula dhaqmaan dadka ku soo hayaamay gobolka, isla markaana ceelasha iyo daaqaba ay ka kaalmeeyaan. Waxaa marba marka ka dambaysa soo xoogeysanaya hayaamada soo gaariya gobolka Badhan.
Waxaanu joognaa tuulo Gacan. Waxaanu dee had iyo jeeraale waa ceel biyood, biyana aad ugu wanaagsan, xooluhuna xoog uga cabaaniin. Marka waxaa adigu haddana naafeeyey jiimbarada, kuwa ariga, kuwa geela iyo dhammaantood dee kuwa xoolaha. Marka guddoomiyaha iyo inta nagu soo biirtaba, inta na maqlaysaba, waxaanu leenahay dee howlgalkaa nagala soo qayb qaata, waayo xilli jilaala baa lagu jiraa, culeysyo badanina waana saaran yihiin. Marka si fiican ayaan rabnaa inaan mataqaanaa guddoomiyaha weliba ugu sii adkayno, oo maantana haddii alla yari nooga soo gurmaday howlahaan fidanteerka ugu jirno, inuu si fiican iyo sida uu shaqeynay, sida uu maanta noola shaqeeyey iyo si kasta fiicanba inuu noola sii shaqeeyo.
Aanu ka soo hayaanana waxaanu nahay Mudug baanu ka nimi. Xigtada iyadaanu la joognaa, nabadgelyo iyo maasha Allah baanu haysanaa. Wax dhiba iyo wax shidaa midna ma qabno.
Waxaanu ka nimi Mudug baan ka nimi. Waxaanu nahay dad geelaya soo guuray, halkaasaan joognaa. Waxaanu helay nabadgelyo, tol iyo dowlad iyo ehel iyo aad iyo aad baa noola soo dhoweeyey.
Ceelkaanu ka wada cabnaa, cawskaanu wada daaqnaa, wax turxaana iyo wax dhibaato ah cid isu geysataa ma jirto. Nabadgelyadaas lagu wada noolyahay.
Maanta waxaanu ku sugannahay tuulada Ceel Gacan oo ku taala degmada Badhan aada ugu dhow. Meeshaas waxaa ku sugan oo jooga dadkii soo guurtada ahaa oo ka soo guuray gobolladan aanu daris ka nahay. Run ahaantii heer tuulaha magaalada Cabdulaahi Gacan aad iyo aad buu u soo dhoweeyey dadkaas. Ka gobol ahaan iyo maaragtay ka degmo ahaanna, insha Allahu tacaala wuu naga ballan qaaday markii horeba inuu dadkan la shaqayn doono, soo dhoweyn doono maaragtay tuulada Gacan. Insha Allahu tacaala safarkaygu saaka wuxuu ahaa ukuurgal iyo soo aragti dadka soo guurtada ah. Dadkanu waa dad baahan, geel bay wataan, geela ay wataan malaha wax laga iibsado, suuqna ma jiro. Dadkan waxay u baahan yihiin taakulo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dadka in wax lasoo taro. Duruufta haysata maanta ugu liidataana waa biyo la'aan. Ceelasha iyo geelasha joogaa way kala badan yihiin. Marka insha Allahu tacaala safarkana maanta waa sii wadi doonaa, meelo kalena waa booqan doonaa. Waan la kulannay odayaasha iyo waayeelada wada geelasha. Run ahaantii wax badan baanu isla falanqaynay. Insha Allahu tacaala ka gobol ahaana iyo ka degmo ahaana waxaan rabnaa in maaragtay aan had iyo jeer kala warhayno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mandaqadan ay maanta joogaan oo ah gobolka Badhan, si nabadgelya maaragtay ay u wada joogaan. Baahida uu sheegay maaragtay ee ah baahida biyaha ee jiimbarada leh ee howlahan oo dhan leh. Marka insha Allahu taala waxbaa laga qaban doonaa haddii Rabbi idmo.